Wax walba aa sheegtay adkaartaasaa ka magangelaynaa insha Allah. Haddana saa rabtay maba kuu naqanin, Ilaahay waa waaye waa naga guuleysiiyey. Waxaa rabtay in gabadha xaaska maaragtay aa ka dhigto maaragtay jiis, aa ka dhigto maaragtay sariir inaa saarto. Alxamdulilah, caafimaadkeeda waa taam. Maskaxda inaa ka gashaa rabtay, ma ka galin. Wax walba aa samaysay, aa isku day aa samaysay, Ilaahay waa idinka codsanaa videoga inuu gaaro qof aluu qofkuu yahay, qofkaas inuu ka naxo. Anaga caafimaad taamaan qabnaa, xaasigeen way fiican tahay. Mar dhowna insha Allah social media way soo fadhiisan doontaa tacaala barakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Dulaal Media. Haddaan ku cusub tahay channelka ama ku tahay boqoshada kooda, waxaan kaa codsanayna subscribe ama subscribe na afurta video kana like aan saarto. Intaad samaynaysan wax lacag iman oo bilaash waa lacag la'aan. Sida caada dhaqanka kusoo dhaada muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaalada hore ka duwan yahay, maasha Allah. Waxaas leedahay muxuu ugu duwan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore? Horta waxa awal waxaan idinka codsanaa inta maaragtay subscribe noo saarto waa mahadsantihiin. Inta hadda noo saaraysan waxaan leenahay tafadal, waa ku mahadsantihiin saaritaanka noo saari doontaan insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta. Qof walba saacad ay tahay waxaan leeyahay saacadiin ha idin wanaagsanaato. Inta caafimaad qabta Ilaahay u ziyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan walaalayaal soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa hadal aniga mucjiso igu riday, hadal aniga aan la yaabay, hadal aniga aan dhihi karin maaragtay waxaas waa qof wax ku hadla waaye ama bini aadan wax kasoo bixi kara waa is leeyahay aysan ahayn. Wax kalena ma ahan. Baryahan waxaa iska jir jiray, waa la socotiin, xoogo mashquul yar ayaan iska galgalay, waa la socotiin saan filayo. Mashquul markaan kasoo baxayna xaas ayaa iga xanuunsatay, alxamdulilah. Waxaan la yaabay xalay aan la hurdi waayey, aan la tacajabay in la isoo wacay. Waxaan la yaabay waxay tahay biniaadanka wax iskuma quuro, biniaadanka wax iskuma ogolo, biniaadanka wax uu maaragtay hadda uu maaragtay haddaa siyaasad ama haddaa si kale uu wax u samaysato uma ogolo. Hadduusan awood u lahayn inuu maaragtay waxaas uu kaa qaado, si kale ayuu maaragtay uu kusoo maraa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta wax walba ha dhacaano, wax walba halasala maro, xaal walba hala maro. Alxamdulilah, hadda anaga waa fiicannahay, wax dhib ma qabno. Xalay ayuu qof isoo wacay. Markuu isoo wacay markaasuu u dhahay, "Niyow, wax ma aragtay?" Markaasaan ku dhahay, "Niyow, maxaa arkaa?" Markaasuu u dhahay, "Weli lisma gaarin," ayuu ku dhahay. Bis an waxaas dhahay, "Weli lisma gaarin muxuu ka wadaa qofka?" Markaasaan waxaan dhahay, "Niyow, weli lisma gaarin maxaa ka wadaa oo maxaa jiro? Qof wax isku ogeyna ma ahayn." Markaasuu wuxuu dhahay, "Ma aragtay xaaladdaa martay?" Markaasuu dhahay, "Xaaladdaa maray waa arkaan," dhahay, "laakiin alxamdulilah waaye, wax waaye jiro waaye, xanuun waaye, xaaska way ka xanuunsataa," dhahay. Wax waaye waxaasna amar Ilaahay ahaayeenaan dhahay. Alxamdulilah, waan ka fiicannahay, Ilaahay amarkiisa waxaas ku imaadaan. Markaas wuxuu dhahay, "Haddaad adiga xaaladda aa aragtay oo xaaskaaga xanuunsatay oo axwaashaas aa aragtay, weli waxaa kuu dhiman," ayuu dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Niyahow, haddii wax ay dhiman yihiin aan dhahdo, Ilaahay waxa oo maaragtay keena ayaa dhacaayo, waxa Ilaahay keenina ma dhacaan." Marka wuxuu dhahay, marka niyahow, xaaskaaga barnaamij ku dhacay, xanuunka ku dhacay, horta waxa waaye wax laga shaqeeyey waa dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Niyahow, maxaa laga shaqeeyey, maxay yihiin?" aan dhahay. Markaas uu dhahay, "Waxaa laga shaqeeyey waxay tahay in anaga adiga oo happy ahaato, anagana aan ahaano maaragtay qof iska dismuraal ah. Ma suurtagalayso aniga waxyaalaha adiga lagu adeegsaday," uu dhahay. Markaas waxaan dhahay, "Wax liisoo adeegsaday maxay yihiin oo adiga aad dirtaan aan leedahay?" Markaas waxaan dhahay, "Niyow, aniga wax iga halaysan ma lahan, aad dirtaan waa fiican," aan dhahay. "Xaaskigeena jir way martay, alxamdulilah, hadda way ka fiicnaan socon tahay, caadi aan iska ahay, wax dhib ma qabaan," dhahay. Marka bini aadanka markaas waxaan dhahay, "Anigow, maxaa waaye waxaas igu samayseen?" aan dhahay. Markaasuu yidhi, "Anigow, waxaas wax kale ma ahan, anina kuguma sameyn, laakiin ereygaas meel lagu sheegaya aan arkay." Markaas waxaa isburinayo, ma aragtay wax kugu dhacay uu dhahay. Marka waxa isburinayo inuu dhaho maaragtay wax ku qabsaday inuu dhaho, oo haddana dhaho maaragtay dadaa ka shaqeeyay waxaas inuu dhaho, wixii isdiidaya. Marka nimyaalow, horta wixii Ilaahay kuu qoro, ani waxaan dhahay, niyahow, waxaas horta waxaan dhahay xag Ilaahay ka imaadeen. Haddaa adiga Wax og tahayna barnaamijyada shaydaannimo ay igu samayseen, horta Ilaaha idiin jeedaan dhahay ani, laakiin Ilaaha tala saartay, Qur-aankaas aaminsanahay, wax kale ma aaminsanayaan dhahay. Bis markaas waxay igu dhaheen, "Niyow, wax walba horta waa martay, waa dadaashay, laakiin intaas aniga marayn." Waxaas igu dhaheen. Markaas adhani iska sheeg adiyaa tahay. Taleefankaan daba galay, taleefankii markaan waca laga qabanayo, laakiin codku waa fahmaya qofku yahay. Marka Soomaali, horta waxaa idin sheegaa walaalaha dhammaan, horta meel walba aad joogtaan, horta waxaa tihiin dad walaalo ah. Muslimkan inuu muslim dhibo looguma talagelin, muslimkan inuu muslimka hagar looguma talagelin, inuu xasan looguma talagelin. Aniga qofkaas oo hadda saas ii dhahay oo aniga xaaskeygan rabo in maaragtay oo barnaamijkeena iyo farxaddeena baabi'iyo, horta Ilaaha baabi'in karo wax walba aniga aan samaysanay. Qof bini aadan wax kaa qaadi kara ma lahan, mana aaminsan bini aadan wax kaa qaadi karo. Laakiin waxaan la yaabay oo la mucjisoobay oo la yawareeray waxay tahay qof inuu kusoo waco oo ku dhaho wax idinku dhacay ma aragteen adiga iyo xaaskaaga, oo maarata wax lagu faanan aan ahayn. Waxaasoo kale wax lagu faana ma ahan. Alxamdulilah, hadda an xaaskeyga waa ii fiican tahay. Qur-aanaan ku akhristaa habeen iyo maalin, wax waaye qur-aankaasaa u wadaa. Wax aan arki doonana insha Allah ma jirta hadeertaan, waana dadaalaynaa insha Allah. Asigana kulley shaydaannimo uu adeegsaday, laakiin shaydaannimadiisa wax kama faa'iidayo. Adduunya beel, aakhir beel ha ku dhacayso. Anagana kulley waxa waaye Ilaahaan iska tala saarnaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, anaga hadeertaan waa caafimaad qabnaa, wax nagama halaysna. Laakiin qofkii isku dayay in maaragtay aniga iyo xaaskayga oo maaragtay rabay farxaddeena inuu baabi'iyo, saas kuma baabi'ayso farxaddeena. Ama isqari ama issoo bandhig ama taleefon aan nooc kale iga soo wac ama kaleeta maaragtay taleefonka iga soo wacdan danso. Qof alaal qofkaa tahay kolleyto Ilaahay waa ku ogyahay. Haddaa aniga iyo maaragtay xaaskaygan aa rabtay in aa caraqaleeqeed iyo maaragtay wareerna gelgeliso oo xanuunkaasna xaaskay aa ku beertay, kolleyto shaydaan ayaa tahay adiga, shaydaan aa u adeegeysay. Shaydaanna kolley wax igama qaadayo. Ilaahay aayadihiisa ayaa maaragtay ka adag. Maaragtay wax walba aa sheegtay adkaartaasa ka magangelaynaa insha Allah. Haddana saa rabtay maba kuu naqanin, Ilaahay waa waaye waa naga guuleysiiyey. Waxaa rabtay in gabadha xaaska maaragtay aa ka dhigto maaragtay jiis aa ka dhigto maaragtay sariir inaa saarto. Alxamdulilah, caafimaadkeeda waa taam. Maskaxda inaa ka gashaa rabtay, ma ka galin. Wax walba aa samaysay, aa isku day aa samaysay, Ilaahay waa naga guuleysiiyey, mana ku guuleysanay. Marka asxaabta, waxaa idin sheegaa cadowga meel walba joogaa. Qofka aniga i cadaweystay ama qofka aniga ugu talagalay in maaragtay xaaskii in uu shayaadiin balaayo u adeegsado oo maaragtay maagay in maaragtay xaaskaas oo maaragtay i bedelo ama qof curyaan ka dhigo ama qof sariir saaran ka dhigo, horta Ilaahay waxay maaragtay oorida dhacayo. Waxaan aaminsannahay aayadeena Qur-aanka Kariimka ah iyo adkaarta. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay asxaabta, xaaladaasaan la yaabay, commentigan igu soo qora. Kulley qof alaa qofkuu yahay, kulley videogan waxaan rabaa in aad meel walba aad gaarsiisaan, uu ka naxo qofka inaan anaga caafimaad qabno, in nabad qabno, xaaskayga ay fiican tahay. Bar dhowna maasha insha Allah lasoo hadli doonto insha Allah. Intaan qur-aan ayaa u socdo. Waxaa idinka codsanaa oon idinka codsanaa asxaabta dhammaan videogan inaa gaarsiisaan meel alaal meesha gaari karo, inaa gaarsiisaan, uu ka naxo qofka maaragtay anaga ii rabay xaaskayga arbushna geliyo oo ugu talagalay farxaddeena inuu baabi'iyo, oo xalaytan ila soo hadlay. Hadalkiisna markaan dabagalayna uu taleefanada iga dansaday. Qofkuu yahay Ilaaha og koley, laakiin waxaa idinka codsanaa videoga inuu gaaro qof aluu qofkuu yahay, qofkaas inuu ka naxo. Anaga caafimaad taamaan qabnaa, xaaskaygana way fiican tahay. Mar dhowna insha Allah social media way soo fadhiisan doontaa, wayna nila hadli doontaa, axwaashay soo martay idaa idinka taariikhay doonto insha Allah. Laakiin intaas ayaa ii gaarsiinaysiin, anaga waa caafimaad qabnaa. Sixir haddaa adeegsato, haddaa jinni adeegsato, haddaa balaa adeegsatane, waxaaga dhan way burbureen saaxiibow. Haddii naag kusoo adeegsatay, haddii nin aad tahay, haddii qof kale tahay, haddii caadadnimada ay aday naftaada ku beeran tahay oo inaa rabtay maarata anaga iyo xaaskayga maarata in aan maskaxda naga gasho, nagama galaysid. Ilaahay kaa magan galnay insha Allah. Asxaabta dhammaantiin waxaa idin leenahay saacadda idin wacnaato. Videogan share garey, like-gana ii saar, commenti qurux badan iisoo qor. Xaaladaas aan aniga xaaskana nala rabay in maaragtay lagu baabi'iyana, Ilaahay yaa ka magan galnay, Ilaahay aayadiisa ka magan galnay, aayad kursiga maaragtay, Suurat Albaqrada, Adkaarada kulli aan ka magangelna, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, saacadda haddii macnaato videoga gaabnaa intaas idin kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.